Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeraad oo laga helaya weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Khasaare badan oo halkaas ka dhashay iyo xeradii AMISOM ay ku lahaayeen deegaanka Buulamareer oo la sheegay Al-Shabaab inay gubeen. Xaaladda guud ee deegaanka iyo khasaaraha dagaalkaasi u geystay ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Ciidamada SSC oo ku hareeraysan xerada Gooja Cadde iyo Somaliland oo ay ku adkaatay inay wadada dheer ee isku xidha magaalooyinka Burco iyo Laascaanood ay adeegsato kadib markii ciidamada deegaanka halkaasi ay ka fuliyeen howlgallo culus. Faahfaahinno dheeraad oo ka soo baxaya ciidamada ammaanka Soomaaliya oo qabtay hub badan oo Al-Shabaab ay kala soo degeen deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee gobolkaasi Mudug. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay wararka ka imanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Buulamareer, ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab halkaas ay ku qaadeen weerar aad u culus oo ku bilowday qaraxyo. Al-Shabaab ayaa la sheegay in markii hore baabuur ismiidaamina ay halkaasi ku dhufteen, kabacdina waxaa xigay dagaal toos oo halkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen. Wararka aanu ka helna halkaas ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaab halkaasi ay ka dagaalameen, iyadoo oo la sheegaya ciidamadii AMISOM guud ahaanba inay farajeen xeradaasi. Al-Shabaab ayaa weerar dhowr jaha kaga soo qaaday xeradaasi, kadibna waxaa halkaasi ka dhacay dagaal aad u culus, iyadoo oo la sheegaya halkaasi inuu ka dhashay khasaare lixaad leh oo soo kala gaadhay ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada Uganda iyo weliba ciidamada kale ee Al-Shabaab halkaas weerar ku soo qaaday. Wararka aanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in khasaare badan uu jiro oo labada dhinac soo kala gaadhay. Afhayeen u hadlay ciidamada AMISOM, gaar ahaan qaybta Uganda, ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab maanta ay gaadhsiiyeen jab xoogan, isagoo shaaca ka qaaday inay iska caabiyeen. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa iyana waxa ay sheegeen halkaasi maanta ciidamada AMISOM inay khasaare lixaad leh ay ku gaadhsiiyeen, iyaga oo shaaca ka qaaday in halkaasi howlgallo qorshaysan ay ku qaadeen. Deegaanka Buulamareer ayaa la sheegayaa in ciidamadii AMISOM halkaasi ay ku lahaayeen, gaar ahaan qaybta Uganda, in halkaasi ay iskaga baxeen, kabacdina kooxda Al-Shabaab halkaasi ay qabadsiiyeen dab xeradii, halkaasina ay beelaqayseen, sida ilo xoogaala ay noo xaqiijiyeen. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa iyana weerar lixaad leh waxay ku qaadeen deegaanka Golweyn oo 7 kilomitir u jira deegaanka Buulamareer ee gobolkaasi Shabeellada Hoose, iyadoo la sheegaya halkaasi inta dagaal qaran uu ka dhacay. AMISOM ayaa duqeyn lixaad leh halkaasi Al-Shabaab kula beegsatay, iyadoo la sheegaya Al-Shabaab khasaare inuu gaadhay. Dhowr diyaarado ayaa la sheegay in duqeyn xoogan ay u geysteen Al-Shabaabkii halkaasi ka qaatay baabuurtii AMISOM iyo weliba hubkii halkaasi ka ratay. In Al-Shabaab halkaasi loogu geystay duqeyn lixaad leh oo ay kaga dhinteen dad badan, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Waxaa halkaasi laga maqlayay jugta diyaaradaha ay sameynayaan iyo weliba duqeynta, iyadoo la sheegayo in diyaarado badan ay dul hayhaabayaan meeshii uu dagaalka qaraar maanta ku dhex maray ciidamada AMISOM iyo weliba ciidamada kale ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee halkaasi weerar ku soo qaaday. Dad kale oo shacab ayaa la sheegaya waxyaale inay soo gaadhay kadib markii Al-Shabaab halkaasi weerar ay ku qaadeen. Waxaa la sheegaya dadka deegaanku inay ka geeriyoodeen dhowr qof, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Hooyo uurle ayaa la sheegay dagaalkaasi inay ku geeriyootay oo xabadihiis wadaagsanaya ay gurigeeda ugu tagtay, waxaana la sheegayaa inay halkaasi ku geeriyootay, sida ilo xogaala ay noo xaqiijiyeen. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada deegaanka SSC ay ku hareereysan yihiin xerada Gooja Cadde, iyadoo la sheegaya ciidamada Somaliland aynay godoon xoogan ku jiraan kadib markii ciidamada deegaanka SSC ay koonaha ka istaageen xerada Gooja Cadde oo ay ku hareereysan yihiin. Wararkaanu ka helna magaalada Laascaanood, garan xerada Gooja Cadde iyo duleedkeeda, ayaa la sheegayaa in meelo badan oo ka mid ah xerada Gooja Cadde ay ciidamada deegaanka ku hareereysan yihiin, iyadoo la sheegaya dhinaca bariga, koonfurta iyo weliba dhinaca kale ee waqooyiga in ciidamada deegaanku ay ka joogaan xerada Gooja Cadde. Waxaana la sheegayaa ciidamada Somaliland inay godoon ku jiraan. Waxaa la sheegayaa dhinaca Dhoodiga in ciidamada deegaanka SSC ay kasoo galeen xerada Gooja Cadde oo waqooyi kaga beegan xerada Gooja Cadde, waxaana la sheegaya in ciidamada Somaliland godoon ay ku jiraan. Sidoo kale wadada dheer ee isku xidha magaalada Laascaanood iyo magaalada kale ee Burco ayaa la sheegaya in ciidamada deegaanka SSC howlgalla ay ka fuliyeen. Wadada dheer ee xidhiidhsa magaalooyinka Oog iyo Goori, Tuulasamakaab, Adhicadeeye iyo magaalada Laascaanood ayaa la sheegaya halkaasi ciidamada deegaanka SSC inay ka fuliyeen howlgallo xoogan oo ciidamada Somaliland ay ku adkaatay in wadadaasi ay adeegsadaan oo dhaawacyada saadka ay marsan jireen. Afhayeen u hadlay ciidamada deegaanka SSC ayaa waxa uu sheegay halkaasi inay ka fuliyeen howlgallo culus, waxa uuna shaaca ka qaaday in Somaliland ay ku adkaatay wadadaasi inay marto. Waxa uuna sheegay in Somaliland hadda wadadaasi inaysan sidii hore u adeegsan. Waxa uu sheegay in Somaliland ay ka jari doonaan wadadaasi inkasta ay ku qaadataba. Waxa uuna shaaca ka qaaday in Somaliland xerada Gooja Cadde ay hadda go'doon ku jiraan oo ciidamada xoogga SSC ay ku hareerisay. Dabaytina hub badan ayaa laga qaatay Al-Shabaab ay kala soo degeen deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee gobolkaasi Mudug. Xeebaha gobolka Mudug ayaa la sheegaya Al-Shabaab inay kala soo degeen hub aad u tiro badan, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka qaybaheeda kala duwan ayaa gacanta ku dhigay hub badan oo ay lahayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo waliba ciidanka kale ee Danab ayaa gacanta ku dhigay hubkaasi, iyadoo la sheegayo in ciidamada ammaanka Soomaaliya hadda hubkaasi gacanta ay ku hayaan. Al-Shabaab ayaa si markan oo kale sii hore Al-Shabaab ayaa muddo sii horeysay waxaa laga qabtay hub aad u tiro badan oo gacanta lagu dhigay kadib markii ciidamada ammaanku ay ka fuliyeen gobolka Mudug howlgal, iyadoo oo baabuur waaweyn laga qabtay kooxda Al-Shabaab, dad badan halkaasi lagaga laayay.